Inuu kaar xoqasho ka raadiyo isagoo isla caadifad qabiil, maadaama reerka uu ka dhashay markaas dad cabanayo, soo baxayo, beryaan hadlaayo, xildhibaanadooda iyaguba ay hadlaayeen ay yihiin, ayaga asagaa meeshaas inuu isku qoro oo aniguna waa jiraa, dadkana waa ka dhashay, aniguna awoodaan leeyahay, waxbaan difaacaya, magacuu ka raadinaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waaya.
Hadda marka waxa ay diidan yihiin xataa dadka shacabka waxay isweydiinayaan.
Waa gartay.
Aniga hadda caawa haddii la weydiiyo kama jawaabi karo waxa raggaas ay dowladda ku diidan yihiin. Waxaa la rabaa dhulkaas inuu magaalada bilicdeeda uu wax ku soo kordhiyo.
Waaya.
Dadka iska hadday deganay, hadday dad taagoolayaal yihiin ama tabar yar, inta laga wado laga qaado, waxaa la dhihi karaa idinka meel kaleeto haddii iyagu ay lahaayeen laydin dejinayaa, meel kale dega. Haddaysan lahayn dhul dowla u yaana, iyaga waaba sida waaba iska tagaa la leeyahay. In loo baxsanayo oo dalkii qayb kamida maarata wax ka badbaadinayo, camal dad u danqanayo camal inuu u suureeyo, suu caliguba iska dhigaya, isagoo caleer iska dhigaya inuu isaguna u suureeyo.
Waa gartay. Waa gartay. Aha.
Dee waa suurad xun ay bixinaysaa, arrin saxana ma ahan.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa xildhibaankana inuu arrintaas apologies ka bixiya ayaa munaasab u ah, iyo baarlamaanka inay maarata hadday leeyihiin qayb isla xisaabtan ay leeyihiin baarlamaanku iyo anshax marin, arrintaas in wax laga weydiiya ayuu mudan yahay. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dalsan waa mahadsantihiin. Wallaahi horta Shabaab annaga waxaa noogu dambaysa iyagoo dadka laaya oo dadka qarxiya oo dadka dila oo kooxda madax jibiska iyo kooxda qaraxyada iyo kooxda maarata inqimaasiyiinta oo shacabka inta dhex gala laayo gumaada, iyagoo ahaan noogu dambaysa iyagoo dhul iyo dad iyo degaan u danqahaynaale. Waaba qariib, Cabdiqaadir, wax nagu cusub waay, wax oo dhaqan lagu yaqaano ma ahan.
Waa gartay.
Waxaana u malaynayaa uun inay iska tahay Cali Dheere. Waxaan ku naqeen isagoo 100 qofood oo arday u badan iyadoo meydkooda iskor saareen uu leeyahay alxamdulilahi murtadiin baan leynay, inuu hadda yidhaahdo dad waxaa la barakicinaa masaakiin iyo dad saasaan u danqanaynaa, horta wax macnaha ay leedahay male. Dowladdu anugu ma qabo dad inay barakicinayso dadka. Dhulka dowladda in dadka ay deganaadaan marka hore duruufo dowlad la'aaneeda keenay oo iska normal ay ahayd. Muddo 30 sano ka badan ayaa dadkan iska deganayeen meelo dhul dowladdu leedahay. Dhulkan dowladduna awal bay aad u baaxad weynaayeenoo dowladdii hore kacaanka ayaa dhulal aad u badan oo magaalada dhexdeeda iyo daafaheedaba military, meel walba military ku magacaawday zona militar.
Waa gartay.
Magaalada dhan waa iska cabursaneed oo magaalo waxay ahaaday afarta koone military ka degan yahay, maadaama dalka militariga uu xukumayo xog talisku dowladdu ku haysatay. Yani waxaa loogu talagalay in magaalada lagu ilaaliyo military oo afarta gees military ka deganaa, dhinaca Jaziira oo deganaa, dhinaca Afgooye oo deganaa, dhinacan warshada baasada iyo dhinacan Laliska iyo dhinacan xataa Dibridka, dhinacan Kaaraan iyo Gubadley iyo dhulkaas oo dhan dhul military uu iska ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadkuna waa iska degeenoo maadaama marka hore dad yani dadku ay maarata waa iska degeen.
Waa gartay.
Marka qaybna dowladdii hore oo jirta ayaa goof ahaan ba la isaga sharciyeystay ama dowladii ka dambeeya aa bixiyey oo dukumentiya dadka u jaray, qaybana iyagoo dhul dowladeed la iska degay.
Waa gartay.
Marka dowladdu marka maadaama dowlad rasmi ay tahay, dowladduna hadda amnigii magaalada ay wax ka qabatay. Awal mushkilad amnigaa jirtay oo dhulkaas xataa deegaan ahaan dadka maba iyo dowladdu si caadi uguma howlgeli karin, ciidamada amniguna maba tii karin. Oo Cali Dheere hadda wuxuu la qaylinayo waxa waaye muddo dhowr iyo toban sana ayay dadkaas ay cabsigelin ay ku dul saaraayeen.
Waaya.
Marka ama ay marna kalluumaysanayeen, marna ay dul deganaayeen, ayagoo iska haysteen. Haddee sanadihii dambe oo weliba sanadihii dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay ayaa magaaladii laga nadiifiyey iyo daafaheeda oo magaaladii amni ay noqotay.
Waaya.
Ayagana meelaha ay joogaan ayayba cabsi ku nool yihiin.
Waaya.
Marka in marka dowladdu ay dhulalkii dowladdu ay laheeday ay dib u nidaamiso oo ay maarata habayso oo jidad laga bixiyo oo mashaariic dowladeed haddii qaar laga dhigayo, qaarna shacabka la dejinayo dib loo dejiyo, qaybna dadka deganaya laftiisa ayaa loo nidaamiyo, xoogaa lacag yar oo lagu nidaamiyo inta la saaro. Sidaan maqalnay meelo badan oo ka mid ah ayaa dib loogu nidaamiyey, meelna dadka inta laga saarayaa ama suuqyo ama si kale in loo camiro ay dowladdu ay damacsan tahay.
Waa gartay. Aha. Waa gartay.
Marka howlahaas howla dowladdu ay leedahay waay, wax ka khuseeya.
Waaya. Marka aha.
Waxaan Cali Dheere ku hadlayan oo dhegeystay danqasho lama dhihi kare, waa iska nooc uun iska maqiiqid iyo isku kaar inuu kaar xoqasho ka raadiyo isagoo isla caadifad qabiil, maadaama reerka uu ka dhashay markaas dad cabanayo, soo baxayo, beryaan hadlaayo, xildhibaanadooda iyaguba ay hadlaayeen ay yihiin, ayaga asagaa meeshaas inuu isku qoro Oo aniguna waa jiraa, dadkana waa ka dhashay, aniguna awoodaan leeyahay, waxbaan difaacaya, magacuu ka raadinaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waaya.
Laakiin haddee magacna ka raaci maayo, macnana ku yeelan maayo.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeedna ama reerku ka dhashay sharafta badan oo Murursadaha ha ahaado ama Soomaalida kale ha ahaatee, inta uu dakana u geysta ama dhibaato gaarsiiyey ayaaba meel ugu qoranba.
Markaa saas leedna waxaa u jeedaa qabiil ahaan uu isku muujinaya.
Dabcan hadda waaba sheegayba isagu mogta qabiil ahaan uu qabaa'il kala hadda mogta deegaano dad badan hore dowladdu dhulal uga yani ka saartay. Marka mana hadlin Cali Dheere mogta.
Waa gartay.
Marka munaasabadan hadda inuu hadlo, marka waa la iska fahmi karaa inay tahay xoogo caadifad qabiil oo ayaga laftoodu mogtahay shabaabku mararka qaarkood waa ogeed kaba ku dukada inuu qabiil ku hadlaayo.
Waay. Waa isku muujinaya.
Oo hadda kahor Axmed Cabdi Godanaa qabaa'ilka qaarkood lahay waa mujaahidiin, qaarna waa murtadiin.
Waa gartay. Waa
Marka way ka dhex kalumaystaan qabaa'ilkooda, caadifaday ka dhex raadsadaan mararka qaarkood, dana ka gelaysa.
waa gartay.
Laakiin macnaheedu ma ahan ama inay u danqanayaan ama qabiilkaasi dan ka leeyihiin. Inta ay ka dileen oo Cali Dheere maaragtay iyo kooxdiisu ay walaalaha qoyskaas sharafta badan oo ogaashada ahoo Murursada qiimaha badan inta ay ka qabaan dadkooda qiimaha lahay ayaa maaragtay dhib ugu filan oo maanta cid weydiinaysan aysan jirin.
Waa gartay. Waaya. Waay, laakiin fariinta sheekhow aada loogaga falceliyey, xitaa waxay gaartay in rag mas'uuliyiin ah ama xildhibaano ah, mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka arrintan ka hadlay, waxa uu gaarsiiyey heer uu yidhaahdo fariinta Cali Dheere way isoo jiidatay qaabka uu kaga hadlaya xaaladda arrimaha dhulka. Ma la oran karaa waxay arkayaan raggaas mas'uuliyad ay dowladdu dayacday oo uu ka jawaabayo iyay arkayaan? Maxaa la oran karaa?
Horta intaan xildhibaanka gelin waxaan rabaa inaan Cali Dheere wax yar uga noqdo. Cali Dheere waxaan leeyahay, Cali Dheere, haddaad u danqanaysid dadka, adigu dilka ka daa bis, adigu un ha dilin.
Waay.
Adigu dilka iyo qaraxa iyo dhibaatada aad ku haysiin kali ka dhaafa, haddayba danqashada ku jirto waayo.
Waa gartay.
Ma garata? Nimaa nin hadda kahor waxaa la raacdeeyey laba qabiilood dirartay isku hareen, markaasuu waran uu ku raacaa, marka inuu dilow rabaa.
Waa gartay.
Markuu gaari waayo yidhi, war nin waa ku bixinaya isug, waa ku bixinaa, macnaha waa ku badbaadinaya, isug waa.
Waaya. Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigu iga har, yidhi, adigu haddaad iga harto saasaan ku badbaaday buu.
Waa gartay.
Hadda haddii Cali Dheere iyo jamaacadiisu dadka dilka ay ka dhaafaan, dadku meelay degaan weymaayaan, nabaday ku noolaanayaan, amni darrada ay ku hayaan wax walba uga darane.
Waa gartay.
Dilkoona ha ka dhaafaano, hana ka tooba keenaan fikirkan qaldanoo dadka ay ku gumaadayaan.
Waay.
Intaasaan uga noqonaa.
Midda siyaasiyiinta.
Su-aashaan aada weydiisay oo ah siyaasiyiin kale ma ahane, nin xildhibaana oo aan anigu la yidhaahdo magaciisa de waa sheega, waa saaxiibkay, waan la wada ogyahay, ayaa shirkii hadda ka dhacaya Jaziira ayaan arkaya isagoo ka hadlayo o dhahaya hadalkiisi waa dhamaystirtay oo soo jiidasho lahay iyo wax nooc oo ishaado ama maaragtay ammaan ama la dhacsanaan uu yaraan la dhihi karo. Arrintaasna arrin aada u qalada waaye, arrin aada u khaldan oo munaasab ahayn waaye.
Waa gartay.
Waxaa waaye sidiisaba yani adiga oo dowladdii ku xumay isle oo dowladdii ku mucaarad yani qalbiga kaaga jirto, inaad qola adiga iyo dowladdaba aan idinkala saarayn oo isagaba murtad u yaqaan, Cali Dheere murtad u yaqaan caanug, mana aadi karin meesha uu joogo.
Waa gartay. Waay.
Hadduu tagana horuu ka dila ama qaraxuu ku soo xira, sida uu Badbaado Saalax Badbaado ugu soo xiray ay ugu soo xireen.
Waa gartay. Waay. Waa gartay.
Marka yani marka qof saasa in dowladdii adigu aad ka tirsaneedoo maanta aad ku dhaqaneedoo aad maaragtay kitaab u martay inaad daacad u ahaanayso iyo shacabkaaga iyo nin isaguba dhiigooda banaystay oo dilaayo oo murtadiin u yaqaan dadkaas oo gaalo u yaqaano, adiga gaal ku yaqaano, inaad meel public aad ka tiraahdo warkiisa waa ku qancay oo waa la dhacay oo waa dhamaystay, oo haddana marka dambe aad tiraahdo dowladdii iyo shabaabkii inay isdhex galaan oo dowladdii ay shacabkii inay ay shabaabka ay dhex galaan ay ku qasabto iyo wax la mid a. Anuu runtii ereyadaas waxaan is leeyahay xildhibaanka munaasab uma ahayn.
Waa gartay. Marka dareen noocee abuuraya ereyada noocaas oo kale?
May haddee in uun shabaabkii laga dhigaayo kaleeto dad caadiba ah oon dimilay ahayn, oon dimilayaal ahayn, oo Cali Dheere uu la mid yahay dadkan caadiga ah oo maaragtay isaga laftiisa uu yani nin loo baxsanayo oo dalkii qayb kamida maaragtay wax ka badbaadinayo camal dad u danqanayo camal inuu u suureeyo, suu Caliguba isagu iska dhigayo, isagoo Cali Dheere suu iska dhigayo inuu isaguna u suureeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Dee waa suurad xun ay bixinaysaa, arrin saxana ma ahan.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa xildhibaankana inuu arrintaas apologies ka bixiya ayaa munaasab u ah, iyo baarlamaanka inay maaragtay haddii leeyihiin qayb isla xisaabtan ay leeyihiin baarlamaanku iyo anshax marin, arrintaas in wax laga weydiiya ayuu mudan yahay. Oo ugu yaraan la yidhaahdo xildhibaan xasaanad lahaatayo hadda dhib kale laguma samayn kara, laakiin Wax noocaas oo kale ah u noqonin oo tacaahud lala galo.
Waa gartay. Waa gartay.
Akhyaarta kale oo la joogtana inay baraarujiyaana ku habbooneed oo ayaga laftooda munaasabada ragaa iska lahay, keligiis ma lahayn, mogta ragaa uga waaweynaayo munaasabada iska lahaaye, in ugu yaraan la yidhaahdo hadalka meeshaas uu ka yidhi xildhibaanku hadal goobtaan ku habboon ma ahayn, goobtaan lama qabto. Taa lafteeda dadku waa arkaya komitiyadooda, taasaa inta badan lagu canaanaya siyaasiyiinta meesha joogta. Marka munaasab ma ahayn in laga aamuso, inkastoon ognaha dadka meesha jooga siyaasiyiinta oo Sheekh Shariif ugu weynaa bartokool ahaan markii la yidhaahdo, dad hadda warkaas caananu ku raacsan inaysan ahaynoo maanta Cali Dheere wax xushmada ay u haayaan iyo warkiisa midna inaysan jirin. Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii Xamar ka saaray Al-Shabaab oo la dagaalamay oo si weliba aan naxariis lahayn ummadda uga dulqaaday. Marka Khayre iyo Rooble iyo akhyaartaasna waa lamid, iyo Cosoble iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo kulligood waa dad mas-uuliyiin qaran ahoo kulley hadda kulligood cidna lagu tuhmaayo inuu Shabaab la xiriiro. Xataa Caanuga laftiisaan ayaa talada ku xumaato meel qadan la gashay. Nin maanta damiir leh oo siyaasi oo Shabaab yani ammaanaya ama Shabaab la dhacsan u malaymaa inuu jiro.
Waaya wa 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 wa
Dhulku wuxuu u qaybsamaa xagga sharciga islaamka ama culamada islaamka ay u yaqaanin dhul caama oo dowladda ku suntan ay leedahay oo ummadda dhan ay u siman tahay oo cid gaara aysan milkiyad ku sheegan karin, iyo dhul khaasa oo qof gaara uu milkiyad u leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Isku xugun maaha. Marka kan hore waxa waaye dhulka caamka ah ee dad gaara aysan milkiyadii sheegan karin oo ummadda udhexeeya, waxaa la yidhahdaa alardu alcaama aw almilkiya alcaama. Milkiyaddaas caamka ah oo babliga ah waxaa waajiba in dowladda taladeeda looga dambeeyo.
Waa gartay.
Hadduu bannaan yahana aan la degin oo dowladda yani loo daayo taladiisa inay iyadu yeelato. Haddii la degan yahana intii dowladdu ay ogoshahay la deganaado, haddii dowladdu tiraah laga kacana waa in laga kaco.
Waa gartay.
Ciddii ku madax tiirisa inay ka kacdana dowladdu waxay xaq u leedahay inay ka kiciso.
Waa gartay.
Horta masala intaasina isla fahmna waa.
Waa gartay.
Intaas masale sharciya oo muqarara fi lfiqh alislaami oo cad waaye.
Waaya.
Dhulka dowladda ayaa taladiisa iskale, saacadday rabtay banayn kartaa, cidday rabtay deji kartaa, cidday rabtay sii kartaa, mashruucay rabtay ka samayn kartaa.
Waaya.
Taas horta waa mid masale waaye.
Waa gartay.
Masalada labaad waxa waaye dhulka gaar loo leeyahay oo dad gaara dukumenti horey dowladdu milkiyad ugu siisay, dhulkaas dan caama in loo qaadanayo oo ama wadda soo martay ama isbitaala meeshaas ku habboonaa la yidhi ama airport soo galay ama wax lamida, in dan caama loo qaadanayo oo markaasna ay waajib ku tahay dowladda inay ciddi dukumenti haysato intay dukumenti ka aruuriso inay meel kale dhul kale ka siiso ee loo bedelo, wixii hantiyahoo ka dhisanna in loo ciwad celiyo oo meeshaas kaleeto dhulka laga siiyo oo loogu dhiso ayaa waajib noqonaysa.
Waa gartay.
Leannahu qofkan dhulka isagaa iska lahay, milkiyadiisana waayo.
Waaya.
Dowladdu waa u baahan kartaa, laakiin waa inay ciwad siisaa, loo tacwiidiyo.
Waaya. Waa gartay.
Mas'aladaasuna masalo kaloo iyaduna fiqhiyo sharciyo cad waayo.
Waaya.
Labadaas masale markaan saas u caddaynay, waxaa soo heray haddii dhulka dad degan laga qaadaayo ee dowladdu ay dhulkaas ay hanti ay ka rabto inay kasoo saarato. Bilmunaasaba dowladdu xaq ay u leedahay inay dhulka dowladda ay iyadu lacagayso, ee madaxweynaha xukuumaddu cidda markaas mas-uul uga dhigo madaxweynuhu inay lacagtaas ay wixii dowladdu ay u aragto dan ah oo caama lagu qabto, dowladdu xaq ay u leedahay.
Waaya.
Sida dhulkuba uu hanti dowlad u ahay ayay lacagtuna waxay isu bedelaysaa hanti dowladeed.
Waa gartay.
Ikaadi marka waxaan rabaa inaan caddeeyo haddii dad kaleeto la siinaayo oo dhulkaas dadka deganaay dadaan ahayn dib loogu celinaayo, ayaga ayaa ku xaq leh wixii lacaga oo dowladdu u qararto inay iska dhiibaan dib loogu celiyo.
Waaya.
Waxaa jirta qaacido la yidhaahdo jaaru daari awlaa bishufca.
Waaya.
Awlaa yani qofka deriskaaga gurigaaga haddaad gadaysid, diyashaa kugu dhegan ninka iskale haddaad kan gadaysid, lacagta lagu gaaray haddiiba isagu u ogol yahay asagaa ku xaq leh, qof kale kama gedi kartid.
Waa gartay.
Leanna isagu derbigu kula wadaagaa, isagaa xaq u leh inuu gurigiisa ku darsado ama uu hadduu rabo masaajid ka dhigto, macnaha isaga manaaficdiisa isagaa ku xaq leh.
Waaya. Waaya.
Marka haddiiba dowladdu ay cid kale ka gadayso, qofkiiba awoodi kara inuu lacagta cidda kale bixinaysa bixiyo, in isaga laga qaado ayaa horta munaasaba.
Waaya. Waa gartay.
Dowladda taas waajib kuma aha, laakiin sida sunnada ah oo wanaagsan waa sidaas inay samayso.
Waaya.
Laakiin dowladdu waxay dhihi kartaa dhulkan completo dadka waa laga kicinaa, dad kaloo cusub ayaana la siinayaa, iyadoo fiirinaysa dadkan inay dhulkan ay rabto matalan meel faras magaalaha ku yaalla oo waxay rabtaa in dad waaweyn oo lacag le ay camiraan oo suuqyo laga dhigo, si dhulka Siinaayo kale ku yaal, kan Carwada ku yaalla, meelo magaalada ku yaalla, dhulka kalluumaysiga hadda meesha ay ku alli jira dhulka meesha eriyadaas.
Waa
Marka waxaa la rabaa dhulkaas inuu magaalada bilicdeeda uu wax kusoo kordhiyo.
Waaya.
Dadka iska hadday deganay, hadday dad taagoolayaal yihiin ama tabar yar, inta laga wado laga qaado, waxaa la dhihi karaa idinka meel kaleeto haddii iyagu ay lahaayeen la idin dejinayaa, meel kale dega. Haddaysan lahayn dhul dawla u yaana, iyaga waaba sida waaba iska tagaa laleeyahayba.
Waa gartay.
Haddii wax la sii kara de in la siiya waa fiican tahay, waa dad oo muwaadiniin baahan waay. Haddaan dowladda awood aysan ulahayn, hadda waajib kuma ah dowladda oo dadka iyagu inay isdabaraana waajib ku ah.
Waaya. Waaya.
Marka guud ahaan horta axkaamta dhulka ka taalla haddii la soo duuduubo, horta waa sidaas.
Waa gartay. Marka uu nimaano dhacdada odayga da-da ah maanta ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay ku jir dileen qeyb ka mid ah Sinai, muuqaalkaas oo dadku qaar ay aad ay kaga falceliyeen, sidee kula muuqataa?
Wallahi horta aniga ma arkin muuqaalka, maantana waqti uma helin ba, telefonkayga xataa ma furin, mana fiirin wax dhacaya. Laakiin haddee askartu waa khaldami kartaa, yani askari inuu qalad galo wax hadda bilaabanaya maaha. Xilliga nabiga sal allahu alayhi wasalam ayaa qalad dhici jiray.
Waa
Yani Khaalid ibn Waliid hadda kor qalad galay, Maka ku galay, oo weliba isagu dad nool uu dilay, nabigu waa kabiir noqday sal allahu alayhi wasalam. Yani niman Uxud jooga oo nabigu waardiye meel uga dhigay baa meeshii soo baneeyey, muslimiinta o dhan baa ku jabay, nabiga adeerkiisa iyo saxaabiye saxaabo badan aa ku shahiiday khaladkaas ogiis.
Waaya. Waaya.
Waxa inta horta askartu waa khaldamaysaa.
Waa.
Annaga lafteena dagaaladii hadda kahor aan galnay waad oged, qaara ka soo baxay oo meel dagaal ka socday, magaalooyin soo baneeyay oo dhibaata ku dhacday ciidankii, meelo badan wax uga dhaceen.
Waaya.
Marka haddii akhdaa ay dhacdo oo askartu ay akhdaa ka dhacdo, akhdaadaas iyo wixii qaladaad oo gale waxaa lagu xalihaa fi daakhili askarta dhexdeeda.
Waaya.
Wax hadda in la buunbuuniyo, baraha bulshada lagu buunbuuniyo, dowladda lagu dacaadeeyo, la siyaasadeeyo, siyaasiyiin ay xagga xagga u tuurtuurato, wax macnaha male taas waa.
Laakiin askar nin oday oo 70 sano ku dhow jiidaya miyaanay dhinaca?
Ma Khalad waayba, anaa ku dhahayaba waa dembi. Laakiin yani askartaas cidda xukunta, maadaama public ba loo arkay, ayaa dishbliin marsinaysa, ama waa la xiraa ama waa la maarata ciidanka laga erina, wixii markaa loo garto xeerkooda, xeerka ciidanka ayaa la marsiinaya.
Waa.
Laakiin waxaa khalada in qadiyad laga dhigo oo heer qaran oo la weyneeyo oo meel walba loo tuurtuuro, sida hadda beryahan baraha bulshada wax walba loo waxaynayo. Dee taas lafteedu ma banaano oo waxay kicinaysaa xajmigeeda wax ka badan ay noqonaysaa.
Waa.
Qof waa yeela in la darxumeeyo waa dembi, qofka darxumeeyana waa in sharciga la marsiiyo oo wuxuu mudan yahay la marsiiyo.
Waa.
Laakiin qofkaas walaa tadiru waasiratu wisra ukhra, qofkaasaa iyo askartaasi ay ku eg tahay. Wax siyaasad iyo madax sare iyo taliyaha ciidamada iyo taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in la soo aada ma aha.
Waa gartay.
Laakiin hadda dhaqanka jira waxa waaye askari hadda waxa leeyo dowladda o dhan baa lagu weeraraya.
Waaya. Waa gartay.
Arrin sax ma ahan arrintaas, waa arrin qaldan waay.
Waaya. Waaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed arrintaas ka hadlay, isla arrinta taagan, adigana waxaad leedahay waa la siyaasadeynaya markii dhacdo ay dhacdo. Maxaa la oran karaa marka ma?
Walaa horta madaxweynaha hore waa muxtaram Sheekh Shariif, annagu wax xurmaynaynaa, waa nin dalkan soo xukumay oo weliba maalmo aad u adag soo xukumay, si wanaagsanna u soo xukumay, doorasho qabtay 50 sano ka bacdi, wanaag oo dhan uu leeyahay. Laakiin anigu sida haddaba aan idhi, anu inuu ka hadlo in kale kalamayn, laakiin mowqifkayga, aragtida aan qabo, aragti guud waayo.
Waaya. Waa gartay.
Yani mar walbaba dhacdooyinka dhaca waxaa fiican heerka xajmigoodu la egyahay in lagu simo oo aan laga badan.
Waa gartay. Waaya.
Yani madaxweynuhu waa dhaliili karaa askari qalad sameeyey, laakiin wuxuu dhihi karaa askarigaas sharciga hala marsiiyo.
Waa gartay.
Laakiin hadduu ka gudbiyo ee uu yidhaahdo dowladdaba oo dhan uu ku garaaco, uu yidhahdo dowladda meeshaan ma taalo ama dowladda uu soo gudbo, xoogoo isaga laftiisa waxaan leeyahay tooxu ka badanay noqonaysaa madaxweynuhu.
Waaya. Waaya.
Marka waxaa fiican shay walba cadaaladdu waxay keenaysaa. Haddii ugu markaan saas leeyahay, anigu dowladda hadda joogto kaliya oo hadli maayo ama kama wado, ani nidaamka dowladeed oo camanka hadli waayo.
Waa gartay.
Haddii Sheekh Shariif oo madaxweyne ahaan lahay, warkaan dhihi lahay haddan dhaho waayo aniga.
Waaya.
Shalna markuu Farmaajo ahay waa dhihi jiray, Sheekh Shariif markuu ahayna waa dhihi jiray. Macnaha waxaa fiican, Cabdiqaadirow, dowladnimada dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan waxa loo danqanayo waa dowladnimada, shaksiga ma aha.
Waa gartay.
Adiga kullamaa aad dowladda ku tarax tagto oo aad dhaliisha ka badiso oo aad jilciso oo dadka aad ku dirto oo ku kiciso ummadda, waxaad dilayso waa geedkaad hoos ka fadhida adiga waay.
Waa gartay.
Shaksigan maanta waa jooga, birrina waa tagaa.
Waaya.
Marka dadka waa inay thaqaafada dowlad jacaylka dadku ay bartaan waay.
Waaya. Marka maalmahan magaalada Muqdisho shirara ka socdo oo siyaasiyiin ay yeelanayaan. Inta badan siyaasiyiintu waxaan ognahay inay muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay isku diidanayeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeedu. Qaar baa dowladda la heshiiyey, qaar kalena weli bannaankay ka taagan yihiin. Maxay tahay fariinta culummada ee ku wajahan dhinacyada siyaasiyiinta ah ee magaalada Muqdisho ku shirayo iyo madaxda dowladda laftirkooda oo ay ka dhex tafan tahay siyaasadaha isdiidan?
Wallahi Cabdiqaadir ow, runta haddaan kuu sheego, annaga haddaan nahay midowga ogolayaasha culamada Soomaaliyeed, aniguna ka afhayeen ahaan aan codkeyga maarata aan la baxo, annaga aragtida aan qabno waxa waaye mar walba Ilaahay qur-aankiisa qaacidadii uu noo dhiga Allaan ka duulayna waa wasulxu khayr.
Waa garta.
Suluxa iyo heshiiska khayr badan. Innaga madaxda waxaan leenahay kuwa talada haaya ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay sida habeenowta xafladdan ka dhahay salaada isla salaama naqsada oo isla dukada, oo idinka dhexdiina 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay weysada waa idin dhowreedaysa idinka jubina mooshinno iyo xukuumad ridow iyo iska daba wareegi aan dhaqan xumada aan aqaan jirnay oo dowladnimada Soomaaliya meesha ay taallo inay ka kacdo inaysan ka kicin u sabab ahaan jirtay oo u diida inay dowladda hor u dhaqaaqdo iyaan dibna lakugu celinaynin. Horta wararka oo suuqa yaalla madow oo ah in xukuumaddan mooshin laga qoraayo ama hadeer laba in la siijiid la geliyo dalka, horta hala joojiyo oo dowladda talada haysa horta intaasan dhexdeeda usoo jeedinaya. Mar walbana ha la ogaado cidda ka faa'iidaysanaysa khilaafka iyo isku dirka iyo xukuumad ridowga iyo waxaas waa cadow Soomaaliyeed, waa dad diidan Soomaaliya inay horu socoto. Ilaahayna qur-aanku noogu sheego wuxuu yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Aayad cad waayo, warkeedu waa cad yahay Ilahay aayaddaas. Yani haddaa iska hortimaadiin oo isridiin oo isburbursiin, yani awooddiin unbaa baaba'aysa, dowladdiidaa tegaysa. Wuxuu leeyahay alimaam Farraa, wuxuu leeyahay dowladnimadiinaba tegaysaba.
Waa garta.
Watadhaba riixukum ay tadhaba dowlatukum, dowladdiina tegaysaba. Horta intaas waa midda dowladda dhexdeeda. Midda mucaaradka iyo dowladda, anigu waxaan qabaa in laisu soo dabco. Mucaaradka waxaa laga rabaa inay waxyeeliyaan, inaysan aad ugu dhegin. Aniga mashruuca dowladnimada isdiidan, isdiidka waxaan hal shay waa la garaabaa, laakiin mid lama la garaabayo. Inay isdiidan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Doctor Xamse oo hogaaminayo Professor Xamse, iyo inay isdiidan yihiin labada dowlad goboleed ee jooga Puntland iyo Jubbaland, waa ilaa xad waa loo garaabi karaa.
Waa garta.
Waxaana lagu garaabayaa waxay ku kala xiran yihiin ama kala taageersan yihiin laba istiraatiijiyo oo aan shaqaba isku lahaynba.
Waa garta.
Madaxweynuhuna wuxuu hogaaminayaa istiraatiijiye ah dowlad dhis, in Soomaaliya dowlad dabiici ah oo salaaxiyaatu dowla almarkaziya, dowladda dhexe awoodaheedii in siyaasadda arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha iyo documentiga iyo difaaca dalka iyo arrimihii dastuurka ugu qoraa, isagu wuxuu rabaa inuu mumaaraseeyo, uu toos u maamulo dowladdu waddo.
Waa garta.
Raggaasuna haddee waaba niman hub soo degsanayo oo maraakiib ciidan afduubaayo oo dowlado shisheeye ku xiran oo nidaamkii dowladda dhexe oo dhan bayba is horjeedaanba oo waa nooc tamarud aha ku jira.
Waa garta.
Marka ayaga waxaana keenaya dowladihii lagu kala xiray, dowladda Soomaaliya inay degtaba aan ogolayn oo dalkan Soomaaliya dekadihiisu inay shaqeeyaan oo Soomaaliya dabiici ay noqoto oo Soomaaliya ay xuduudaheeda soo xirato oo shidaalkeeda la soo baxdo, dowlada aan ogolayn ayay ku xiran yihiin maamuladaas.
Waa garta.
Oo dee rag qarsoon ma aha, badan oo Caraba oo Muslima oo afka dhulka usoo geliyay oo la yaaban yahay, dalalkii ugu amni badnaay maanta colaadda ugu daran dhigay ayaa Soomaaliya yani soo daabulaya caloosh shaqaystayaal iyo dad iyaguna rabaan in dib u baabi'iyaan.
Waa garta.
Marka dadkaas nimanka, marka ragga mucaaradka ah oo hadda Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaarayaasha hore ay kamid yihiin iyo madaxweynaha hadda talada haya iyo xukuumaddiisa, waxaan u malaynayaa mashruucaas hadda aan sheegaayo midkoodna kuma xira, shaqana kuma leh.
Waa garta. Midda labaad.
Marka waxaa weeye, marka itijaahan, marka waxaa weeye raggaas marka labadaas maamulna in loo caqli celiyo oo xayndaabka dowladda ay kusoo laabtaan iyo sharciyadda ayaa laga maarmaan. Cidda wax u sheegi karta inay gaarsiiso. Haddii ay suurtoobi weyso oo danaha dowladaha diidan Soomaaliya inay degto ay ku xiran yihiin ay jaanis u sii waayaan, iyaguna ay ku dhiiran waayaan arrintaasna, waxaa munaasaba in dowladda dhexe iyo mucaaradka isbedel doonka, laakiin dowladda dhexe iyo himiladeeda aaminsan, inay inta iska dhaafaan colaadaha iyo fariimaha la isu dirayo iyo Facebook lagu dhex wareegayo, in toos inta la isula fariisto qodobadii hadda ugu muhiimsanaa doorashooyinka waaba laga heshiiyeyba.
Waa garta.
Oo ayaan dhowto nimanka badbaad
Qayb ka mid ah samata bixinta.
Samata bixinta qayb ka mid a waa tii dowladda dhexe qodobo lasoo saareen.
Waa garta.
Qodobadaas runtii waxaan umalaynaya qodobadii ugu muhiimsanaay ooba laysku hayo waaba kuwaasba.
Waa garta.
Hadday wax kale meelaha luuqyada ku jirjiraan oo raggaan weli ay wax tabanayaan, ayagoon dhihin hebel iyo hebel haddaan la keenin gaw iyo gash male, waxaa la rabaa inay inta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lasoo fadhiistaan iyo dowladda inay waxay qabaan ay miiska soo saaraan.
Waa garta.
Dowladda dhexe, madaxweynahana waxaa iyo xukuumaddana waxaan u jeedinaynaa inay u dabcaan raggan odayaasha ah oo shalayna madaxweynayaasha, ra-iisul wasaarayaasha ahay dalka soo xukumay, wixii macquula oo sidii ragga horeba wax loola meel wax laysula dhigay. Ayagana haddii qodobada wax hara ay jiraan inta si dhaba uga dooda. Weliba waxaan jeclaan lahayn inay markaan way isku daaleen inay dooda dood furan ka dhigaan, inay noo furaan oo culummada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada rayidka xataa doodooda ay ka qayb geliyaan.
Waa garta.
Adduunyada si public xataa waa loo doodaa.
Waa garta.
Haddii ayagu ay soo dhamaysan karaan si hoosena, inay hoos u dhamaystaan waa fiican tahay.
Waa garta.
Laakiin ilaa hadda Waxa ay isku hayaan madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Dani, Ismaaciil, ninka la yidhaha Siciid Deni, ilaa hadda ummadda looma sheegin. Reer Puntlandna ma oga, dowladda dhexena ma oga. Waxaa la rabaa sideedaba qodobada la isku haayo Inay cad yihiin oo ummaddu ay og tahay.
Inay cad yihiin. Waa gartay.
Haddee wixii la qariyo, waxaa la wixii la qarshano qurana ku jireen Soomaalidu tiraa.
Waa gartay.
Haddaanba lasoo bandhigi karin, haddee waxa weeye arrintaa nala ka fiiriya marka.
Waaya.
Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha muxtaramiinta oo hadda Jaziire ku shiraayay oo aan arkaynay, intay iska daayaan, waxaan ku ihahdaa jabtarka maaragtay dastuurka 12-ka loo laabto, qodobaday soo saareen ugu horeysa dara.
Waa gartay.
Dastuurka annaga guryahu noo yaala waa akrinaa.
Waaya.
12-ka waxaa ku qoran doorasho qof iyo coda, waxaa ku qoran axzaab in la furo. Ilaa hadda marka waxa ay diidan yihiin xataa dadka shacabka waxay isweydiinayaan.
Waa gartay.
Aniga hadda caawa haddii la weydiiyey kama jawaabi karo waxa raggaas ay dowladda ku diidan yihiin.
Waa gartay.
Haddii dastuurka 12-ka ay leeyihiin, 12-kan ay ku qoran tahay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda, oo dowladaha la leeyahay waa inay gaarsiiyaan, waa in axzaab la gaarsiiyo, dalka axzaab ku tartanta la leeyahay.
Waaya.
Dowladda hadda jirtana ay leedahay doorasho qof iyo codaan rabnaa, axzaabtina waa rabnaa inaan furno, oo axzaabtii la diiwaan geliyey, oo haddana la yidhi dowladda baarlamentarigeeda kusoo laabato, madaxweynihi ka tanaasulay, oo ra-iisul wasaare uu yidhi awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka haddana hala siiyo, inta loo soo jeeday uu yidhi waxba kama qabo.
Waaya.
Yani waxa la isku haysto qof sheegi karta caawa lama hayo.
Waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahay mashaariic dowlada ajnabiga gadaal ka fadhiyaan yaan dalkan lagu burburinayna.
Waaya.
Dalkan dowladnimadiisa dowladdana hala taageero, maamulada maqanna haddii loo caqli kara loo caqli yeelaya, haddii diidaanna dadka aqlabiyadooda meesha ay jirto doorashadana hala qabto, horena ha loo socdo, gacantana hala isqabsado. Kursigaana meesha uu aadaya Ilaaha garanaaye, yaan dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuuda maanta jooga loo baabi'inayna. Berri Sheekh Madaxweyne Xasan ha lala tartamo doorasho kasta nooca herabta ha noqoto, ama teendha ha noqoto, ama qof iyo cod sanduuq ha noqotee. Madaxweynaha tartanba hadduu ogolyaho doorashada isaga uu wado, waxaa weeye inta lala tartamo, haddii uu helana ha loo hambalyeeyo, haddii laga helana isagu ha hambalyeeyo, dalkana barul amaan ha loo wado insha Allah.
Waayahay, aada waa mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Waxa uu maanta aan wax ka weydiinayna xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dhinacyada muranada dhulka, khilaafaadka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo arrimo kale ayuu nooga waramay. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Cili ayaa waraysigan idinla socodsiinay. Mid lacena intaynu ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.